Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay siihayaha xilka wasiirka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, ayaa uga mahadceliyey howlwadeenada iyo madaxda wasaaradda gargaarka sida ay had iyo jeer uga go-an tahay xal u helidda arrimaha barakacyaasha iyo sidii dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ay u heli lahaayeen nolol wanaagsan. Kulankaasi ay wada qaateen duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka gargaarka kadib ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya kala wareegay agabyo kala duwan, kaas oo uu ka mahadceliyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Iimaan.
Waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo wasaaraddaada dhammaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar labaad, mar walba waxaan ka mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo inaad saaxiib unoo dhowtihiin iyo inaan xiriir dhow leenahay. Annaguna sidii aan ka wada hadalnay waxaan hirgelin doonaa xaruntii sida ugu dhaqsiyaha badan. Spacekii iyo waxay ku shaqay lahayd oo dhan waa dhammaystiri doonaa. Waxaan idinka sugaynaa in inta dhimanna aad nala soo wadaagi doontiin haddii Alla idmo, ay ku jiraan tababaradii dadka ka shaqaynaya meeshaan iyo wixii kaloo aad nala fududay kartiin. Intaanna waa idinka guddoonnay, aad iyo aad aa mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa.
Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, ayaa tilmaamay in wasaaradda gargaarka ay dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir gaarsiiyeen agabyo kala duwan oo kor loogu qaadaya xal u helidda arrimaha barakacyaasha iyo sidoo kale sidii dadka danta yar ay u heli lahaayeen nolol wanaagsan.
Qalabkan waa phase one. Waxaa ka ku xigi doono, hadduu Ilaa yiraahdo, tababar oo aan u fidin doono shaqaalihiina, kadibna wixii kale technology. Marka horaan waxaan u geynay shan maamul goboleed. Puntland aan gaarsiinay, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka ininkaan ii dambeysay ma inaan ii dambeysayna, waa inaga waxaa tiir dadka na martigeliyey oo magaalada. Marka insha Allah waan dadaali doonaa, waxaan ila qaban karno waxyaabahan horta shaqa culus noo yaalo waaye.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.